Halow.
Sharafi korkaaga ha ahaato, sharafi korkaaga ha ahaato. Hawl baan u yar baxayaa, waanan iska yara daalanahay. Anigu ku warramay inaan yaro xanuunsanayey, markaa hawl badanna waan hayaa. Aad iyo aad baan ugu faraxsanay inaad Cali Xaamid Jibriil soo dayso, waanaynu dooranaynaa.
Sax, adeerow, waxaad ka warantaa Maxakabadii, ciidankii, meel walba waxa haysta beesha dhexe, nin aan wax allaale wuxuu yahay aanay garanayn oo dee ah oday yaroo xanuunsanaya oo finish ah oo aan qof haysan, inankaa la dhalay ee aad arkaysa ka naqsanaya.
Haa.
Haddii wax Somaliland la doonayo in ummadda ninkii u qalma uu u sharaxo Mise Salemaan Gaal, ma hooyadii baale meesha markanuu leeyahay isma soo sharxi kartid? War yay odhan kale isma soo sharxi kartid? Aniga waxaan la leeyahay qof.
Horta Suldaan, in yar baan ku darayaa, in yarun baan odhanayaa.
Waay.
Xildhibaan Faratoon iyo Casoowe oo sare uu wato Muuse Biixi, midna iyo Xaashi wato, midna Laascaanood waxba ka jari maayo.
Wallay ka tag.
Laascaanoodna ma joogto.
Sax.
So ma joogo.
Waay.
Dhulbahanta ma joogo, Hartina ma joogo.
Waay.
Harti inaynu nabadgelyo dadka ku wada noolaadaan oo deegaanada la wada degay lagu wada noolaadaa muhiima.
Sax.
Siyaasaddii waa lagu kala tegey.
Sax.
Wax wada qaybsigii waa lagu wada kala tegey.
Sax.
Anigu waxaa leeyahay Soomaaliya la huri maayo ee waar inta wada joogta doorashaha loo qabto.
Sax.
Ninkana ha tartamo, doorashada madaxtooyada ha loo dhigo, ha la raadiyo reer waqooyi wada nool lama helaye.
Haye.
Haddii Ilaahay uu soo qaban karo, te Ilaahay bay ku xidhan tahay.
Waa run.
Cali Xaamid Jibriil ha la doorto. Saleebaan ninka Giire waa adeer buu yahay.
Waa run.
Oo imaka isagaa shirguddoon ahaa.
Waa run.
Ku-xigeenka koowaadna wuu yahay.
Waaye.
Waana labana hor jiro, Muuse Abukar iyo Maxamed Abukara.
Waaye.
Saraakiisha ugu badan bay leeyihiin.
Waay.
Waxaan ku yidhi wasiirada gobolka Habar Jeclaa leh.
Waaye.
Waa maxay? Sidee loo odhan karaa ma tartami karti?
Bal ka waran, ma hooyadii baa le meesha?
Habaraha waxay haysataa bangigii, waxay haysataa maaliyaddii, xeer ilaalintii, garyaqaankii guud, xisaabiyihii guud, maxaa la yidhahdaa, maxkamaddii sare ku-xigeenkoodii, ku-xigeenkii kale, maxkamaddii gobollada oo madaxweynihii, wax allo wixiiba iyagaa haysta.
Inna lillahi wa Sax.
Soo waxaad garatay maaha?
Haa.
Marka waa laba dhilo araba iyo saddex qof oo Garxajso maqaarsaara oo jin dagaagaya.
Wallaahi waa runta. Waa run.
Marka waa xaq bay u leeyihin beesha Samaroon inay qabtaan kursigan.
Sax.
Xaq bay u leeyihin inay qabtaan, xaq bay u leeyihin.
Aad baad
Waana ku salaamay, inta xaq badan ma odhan karo.
Waaye, aad baad umahadsantahay.
Ku xidhan bulshadana waa salaamaya inagu xidhan.
Waaye, aad baad umahadsantay. Bal Salebaan Gaalow ama Salebaan Yuhuudow, ma awowgaabaa leh? Ma dhexal solomadowba? Isma sharixi kartid baad leedahay. Meeshan inaan laan jirin oo ay afartaa munaafiqee dhiigyo cabiintu haystaan baan idiin caddaynaya, ilmaadeerayaal. War sidee aniga laygu hor karo isma soo sharixi kartid? Ma awowgii baa leh? Ninka iga sheeganaya garonsiro inaan geliyo miyaan ahayn? Ya garonsiro inaan geliyo miyaanay ahayn? Mar haddaanay waxba wada yeelanayn, inay waddankeeda u kala kacda miyaan ahayn? Maxaa Dhulbahanti loo doondoonaya? Maxaa loo hor fadhiya? Wixii intii hadhsanayd ayaa saa la leeyahay oo leeyahay Samaroonay waxba kuma lihid, Gabooyow waxba kuma lihid. Marka dee ma Habar Awal iyo Habar Jeclaynu daawanaa? Habar Awal iyo Habar Jeclo, odayaasha Habar Jeclana wadinka arkay, munaafiqiinta ah, munaafiqiinta wataa su karkariye ha karkariye su. Salaamu calaykum.
Waaryahay, way waran Sultan, waa Karkariye.
Waa ku arkaaye, ii waran.
Waa nabad iyo khayr iyo caafimaade. Waxaan ay yara madhagahayga waxaan dhegaystay nimankii Habar Jeclo oo bayaan soo saaray.
Ma jire, ma jire, waa bayaankii Mansoor iyo Guuleedii.
Kii waxaan waan yaabo, waxa iyagoo degaamaadkii tirinayay.
Ma arkaysa?
Meesha bari, meesha galbeedka, meesha galbeedka. Marka oo Mahadde wax ogaadeen.
Waa too late, waa too late.
Waa too late. Taabuusha laga eedaamay oo dhan nimankii ay diga faraha la galeen oo ay lahaayeen waar abtiyaal oo iska kaaya daaya. Markay arkeen inay wixii la kala waxaad moodaa mahandikaaba waa ninka bay kugula hadlaya. Hadda waan u fiirsaday hadaladooda, xataa waxaad oranaysaa niyo dadka maxbaa ka yara siya. Calaa kulli xaal, bal iminka nimankaasi intaaba way ogaayeen.
Abtiyo, aan kuu sallaxe, karkariya, waan kuu sallaxe. Eeg, waxa isdilay niman Xirsi Cismaana iyo niman Maxamed Ciise. Hadda eege, kama cidda gar daran kamay hadal. Hadda dhegayso.
Kamay habanoga.
Laascaanood dagaal ka socda yidhi waa ka xunnahay, cidda gar daran kamay hadal. Doorashadii bay ka hadleen, doorashada la qabanaya kamay hadlin in madaxweyne u sheegayeen. Wado haddaba, wado abti, biyaan cabaya.
Wadmaayo, waxaad arkaysaa waxa fartiga ayaga ninkuba hadduu raganimadu waxay ku jirtaa ilaahoo murna ha ka qanaadatay kelmadda hadhowna shaydaan jarmalna ha qabsado, qoortaada ha la dheereeyo, laakiin kelmadda xaqa ma xasuusantihiin maalintii la deldelayey Sadaam Xuseen ee uu ashahaadanayay way lahaayeen ka gaar ha ka gaarsi kursiga ka tuura hala deldelay intaanu ashahaada aan dhamaystirin. Markuu sii socday uu sii xirayan buu yidhi khawalaad baa tihin, finaar baa tihin, daayeeraad tihin, oo waxaad tihin wasikh baa tihin, oo jiirar baa tihin. Yani sharaf buu ku dhintay ninkaasi. Adeeg, war haddii aad niyahow sidaadaba nin weyn haddaad tahay oo aad beel arrin ummadna u hogaaminaysid, war murnaa ka qaraartay, maalin baad aakhiro godka gelaysaaye. War kelmadda runtaa sheeg. War maxaadna runta dagaalka u sheegi weydi? War maxaad doorashada runta u sheegi weydi? War reerahan is haysta maxaad runta ugu sheegi weydi? War kan adaa khaldan, kana adaa saxsan. Adeeg, haddii ragga aad wada dhalateen. Marka waxaas oo dhami waa munaafiqad. Ayaguna kariscuga kule karaamo ma laha, dadnimo ma laha, waana la bartay, waana siday shaambadda ugu dhacday. Adeeg, waa siday shaambadda ugu dhacdo. Waxani waa akiif iyo meel bay u taallaa. Soomaali oo dhanna maanta saxan bay ku wada fadhidaa, cid kastaba meelba. Wallaahi dad aanan garanayn oo aan Soomaali dee waa millions weeye, billion millionskaas yaacaya, qabiiladu waa millions, ayaa waxay ku odhanayaan reerkaa Garxajis si fiican bay maxay sameeyeen? Aad weydiinaysa nabadda garaadadii nabadda amaan ayaa kuu sheegay garaado warku wuu cararaya, moogtahay. Marka waxa la isku haysta dadaa xataa oge ayaa warka ku soo biiraya, warka wanaagsan iyo warka xun labadaba wuu carara. Taasi waa taa. Tan kale ee baarlamaanka, horta Faratoon haddii la doorto, caqlixumadooda iyo egdabay caayay ma ninba nimankan way socdeen cadhuufta. War nimankan waxaan ka yaabay sidii gabadh yaroo maseyrsan oo lala guursaday ayay korba leedahay, ha hebel na inoo soo kacay wadanu nin baan waayaya kan kaalay walaal aan sii raacnay, aan suuqaasaan marayaa, odagiiba halkaa fadhiya ay gacanta ku dhegeyso. Bal Faratoon ma dhulba hadduu soo celinaya. Midda kale, caqli xumadooda horta haddii Faratoon meesha soo fadhiisto, waxa weeyaan xusbigaa Wadani ee aad ka tirsan tihiin karbaash baa lala dhacaya. Waxa weeyaan ushiisa waa lala dhacaya, halkaas ma ceeb baa ka soo socotaa. Tan labaad, nimanka Samaroon haddii uu la siiyo oo ay qaataan, waxa weeyaan anigu niyow waad aragtaa Salaamagaal wuxuu ku leeyahay, uu leeyahay isma sharaxaysaan, xaqna looguma laha hortayda, laakiin dee waa laga arkay. Tan saddexaad, tan afraadna waxa aan aada uga yaabay, haddaad moodo dadku adigoo 50 jiraba waxaad oranaysaa reerkii Sacad Muuse waxay haystaan waxan oo goormaad ogaatay? Weligeedba intaa waynu haysteen oo waynu kuu sheegayni oo waynu idiin sheegayni. Ma markii lagu qaniinaad oranaysaa ala reerka waxbaa noo sheegina naga ha haysteen?
Adigu iminka hadallada qaarkood sensitive baan ka qaadaa, dhiiggaa igu kacaa, nacasnimaan u arkaa. Yani marka 10 sannadood aad ii sheegaysa lahayd, "Suldaano, waxaasaa socda, waxaasaa socda, waxaasaa socda," aan maalinta dambe ku imaada, "Suldaanow, nimanka caynkaa iyo caynkaasay qaateen oo kalay qaateen," wallaahi inaad telefoonka igu dhigtid baa istireeda nacasnimada naga. Waxa weeyaan wax ragga hor yimaadana maaha. Waxa weeyaan damiye caddeeye. Ayagu waxay yidhahdeen dalka anagaa qabsanay, idinkuna waa soo halganteen, waktigiinu waa aroos laguma raago, lagamana raago, waktigiinu waa dhammaaday, kuma idin qabsan. Waxaad dhahdeen waxba ma aha in hadduu nin in adeerkaya uu kursiga haysto hawiyaad rabtaa.
Oo waxaa Habar Jeclo lagu karbaasheen iyo Arabka.
Ma Daarood baad rabtaa? Bal Xamar waxa ka qarxay. War anigu Xamarna kama hadlayo, Daaroodna kama hadlayo, Hawiyaa kama hadlayo. Waxaa leeyahay nin waxaan la samaynayo waa khalad. Waxba ma aha. Adigu maxaad ka eegaysaa waxaasoo dhan? Waa dhidar waxbaa la qoray. War dee dowladnima, qabiil iyo dowladnima. Marka tirahdeen saddex nin oo ilmaadeer aynu nahay, maya maya, dee ka taas ilmaadeernimo ma nihin. Markaa dhinaca aad u raacdid maaha. Anigu waxaban taageersanahayba, mar walba waxaan taageersanahay Saleebangaal Muuse. Waa karbaash, karbaash, dadkan karbaash, dad nool maahe, dad nool maahe. Ee xaqi markaa wax loo naxa maaha, wallahi wax loo naxo, Suldaano, maaha. Waxa weeyaan waxaa la yidhi, mataqaanaa, doqonta sideedaba hadday kula dhalato waa la iska fogeeyo ama waa la qabtaa ama waa la ilaaliya. War dadkan maanta Isaaqa nool waa doqomo, waa dabaalin. Nacas way ka tageen. Nacasku waxa weeye daraju leeyahy, nacasku wuu si soo celiyaa. Waa hacooc, hacooc waxa weeye waa kan ariga iska wada. Maanta reerka Isaaqa le, Garxaj iyo kulligeenba iyo Habar Jeclo iyo Isaaq, waxaan ba dhan reerkaa yar ee 30-ka kilomitir haysta ayaa inagu ciyaaraya oo sharafteedii iyo dadnimadeedii dhulka jiiday. War aynu inagoo nool aynu isdooxno oo aynu isdillo, wallahi bilah, war inaynu hadallaba maahaba. Hadda Soomaalidu waxay garmaray odhanaya imika waxaan laabta ku soo qornaa, anigu meehi, anigu reere, waxaana ima doontaa, waxaana ima doontaa. Horta magacan Isaaqa wuu baaba'aya, waanu dhimanaya, waanu dhintay. Waxaa ima doontaa inaanu calamo dhaadheer madaxyada ku qorano iyo koofiyadaha, anigu kuma jiro, anigu reer fulaan baanahay, ana reer fulaan baanahay, oo maxaa laga cararaya? Magacan Isaaq waa dhintay, waa wax uraya oo laga xishoodo, waayo garadadkoodii iyo waxgaradkoodii markay hadlayaan, wallaahi waad ka daminaysaa ama waad ka boodaysaa. Waxaad oranaysaa dadkani ma dad nool bay la hadlayaan, ma dad waxba horta yay la hadlayaan? Markay hadlayaan wallaahi waa adaa yaqyaqsanaya. Bal ummadda Soomaaliyeedna maxaad umas? Waa waxa siyaasadda looga badiyey, waa waxa adduunkii looga jiitay, waa waxa Muusa baa hogaamiye noo ah. Warba ninkii waa runtii ninka la yidhaahdo Mahdi Guuleed wuxuu yidhi, ba ninkii Cabdiraxmaan Tuur xabadda la dhacay ee Siinaayo kaladka haystay ee Riyaale haystay ayay maantana u soo boqreen. Dadka noocaasaynu nahay. Yacni ninkani inaanu meesha kuwa maanta fadhiyaa inaanay dalkaba ay mas-uul ka noqdaan oo ay maamulaan, xaqiiq in dawooyin la siiyo mooyaane mayba ahaynba. Laakiin halkaas waxaad aragtay inaanay dadi jirin, inaanay ummadi jirin oo magacuun jira. Dee magacii unbaa jira, laakiin dadi ma jiraan, dadi ma jiraan. Ama aanu diidno, laakiin jiil dambe inuu dhalan doono Allahu yaclam. Oo dee kolay ummad baynu naho, waxaa laga yaaba 50 sannadood dambe inay wax naga dhashaan. Laakiin adamamadkan aynu ku jirno, xaaladan aynu ku jirno, afarteena gidaarada ka hadlaya ee qaylinaya waa wixii ay soo saaraan ee ay ku badbaadaan ayuun baynu helaynaa. Laakiin intan kale ee maanta dhex joogta, saaka ugu dambaysa waxaad maqlaysaa ayaa rag baan maqlayay oo kulahaa, warniyo tolo macaynkaasaa golaha baarlamaankuna dee haddii caynkaa hebel la noqdo caynkaa, dee meeshii Faratoon in la qaar waxay kuleeyihin Faratoon in la keenaa fiican. Oo Faratoon muxuu, maxaad ku jeclaatay? Ina Cabaashe ayay ilmaadeera yihiin. Haye, markaa saddexda tuulo hee ee ina Cabaashe haysto hee Ayuu raashinka ciidankeena loo mariyaayo. Marka intaasaa lagu haystaa, oo haddii ciidankaaga iyo saddexda tuulaba xabaal lagu rido, maxaa ku hadhay Fardoon? Maxaad ku samayn adiguna? Dee maya, taasi ma garanayne. Wallaahi Faratoon waxay u haystaan caqliyadda u haystaan, waxaad la yaabaysaa ninkaa Faratoon waxay kuleeyihiin ina Cabaashe iyo tuulooyinka raashinka loo mariyo Gooja Cadde askarteenna ayaa ay awgeed ba ayaanu haysanaa oo loo dhigaya si tuulooyinkaasi cuntada loo qaado. Waa cuntada jawaanka bariiska ay ku cunayaan.